Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii labaad oo xiriira ka baaqday ka qaybgalka shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Baraha bulshada ayaa la isku weydiinaya sababta madaxweynaha markii labaad uga baaqanayo shirka, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha uu haysto baasaboor Maraykan ah, sidaasina uu u baaqday. Sharciga dalka Maraykanka ma ogola in qof haysta baasaboorka dalkaasi uu tago isaga oo adeegsanaya baasaboor dal kale. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shirkaasi ku matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha uu kala horumarinayo howlaha u yaala siday u kala muhiimsan yihiin. In madaxweynaha uu shirka ka baaqdo qasab ma ahan inay sabab yeelato, laakiin waxay noqon kartaa inuu arrimo ka muhiimsan shirka New York wakhtigan uu la joogo ay jiraan. Marka in la isweydiiyo oo lala yaabo ma ahan. Madaxweynaha ayaa qiimeeya siday u kala horeeyaan una kala muhiimsan yihiin howlaha uu qabanayo, waana dhaqan adduunka oo dhan oo ka jira oo ma aan wax Soomaaliya gaar u ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka qaybgalaya shirka ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dr Ibraahim Bursaliid oo ka faallooda arrimaha caalamka kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo loo sababay kara arrintan. Walow aanan ogeyn sababta dhabta ay ka dambaysa in madaxweynaha uusan aadin shirkaasi oo muhiimka ah markii labaad, waxaan garanaynin madaxweynaha inay ka tahay biseel odaynimo iyo in ay tahay mid uu quudaraynayo dhalashadiisa dalka Maraykanka, ayuu yidhi Dr Ibraahim Bursaliid oo arrimaha Soomaaliya ka faalloodo. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha uusan rabin inuu wareejiyo baasaboorka dalka Maraykanka, uuna masaaliixda Soomaalida ka doorbidayo baasaboorka. Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isna ka faallooda arrimaha caalamka ayaa dhankiisa qaba in laba mid un ay tahay sababta madaxweynaha shirka uu kaga baaqanayo. Waa tan koowaade, in madaxweynaha uu waayo wax uu la hortago shirka, maadaama amniga dalka aan horumar laga sameynin, dowlad goboleedyadan ay iskhilaafsan yihiin. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inuu isleeyahay midda ugu horreysa xalli khilaafka dowlad goboleedyada, kadibna shirka xiga ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka qayb qaado. Waxaa kaloo suurtagala inuusan doonaynin inuu wareejiyo baasaboorka dalka Maraykanka, ayuu yidhi Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isna arrimaha caalamka ka faallooda. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxauu sheegay inay jiraan wararkaasi oo dhan inaysan yihiin kuwa been abuura, falanqeeyayaashana looga baahan yahay in shaqo kale ay ku mashquulaan. Madaxweyne Farmaajo Maraykanka madaxweyne kama ahan, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Xeeldheerayaasha sheegaya in laba madaxweyne oo Maraykan ah aysan hal mar wada joogi karin dalka Maraykanka waa kuwo aad aan ugu xeeldheereen arrimaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu imaan karaa Maraykanka, laakiin go-aanka isaga ayaa iska leh, mana habboona in la yidhaahdo maxaad u tegi weyse, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, ayaa dhowaan sheegay sababta shirka Qaramada Midoobey ugu qaybgeli waayey inay tahay ku mashquulidda xalinta khilaafka maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedyada kale khilaafka kala dhexeeya. Balse masaaliix badan oo haddii madaxweynaha u tago shirkaasi ay hirgeli lahaayeen Soomaaliya ay u muuqato in iminka looga baahan yahay in meesha aysan ka bixin. Haddaba maxay tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga ku dhiiba, la wadaag asxaabtaada haddii aad ka heshay muuqaalkan. Mahadsanid.